Keentayo.
Kusoo dhowaada taxanaheennii la magac baxay Cashuurta iyo Cashuur Bixiyaha. Kusoo dhowaada xalqadeennii toddobaad.
Haddaanad ku bixin cashuur.
Cashuurta kala wareejinta hantida.
Cashuurta kala wareejinta hantidu waxa weeye cashuurta ku waajibtay marka la kala iibsado hantida guurtada ah iyo tamaguurtada ah labadaba. Cashuurta kala wareejintu waxa ay ku waajibtay cidda la wareegaysa amaba iibsatay hantida guurtada ah amaba tamaguurtada ah labadaba, taasi oo magaciisu ku wareegayo. Xaddiga cashuurta kala wareejintu waxa weeye sidan: 1, hantida guryaha, beeraha, dhulka, cashuurtoodu waxa weeye 2.08% oo ku dhacaya qiimaha guud ee iibka, halka gaadiidka ay ka tahay qiimo go'an oo ah gaadiidka waaweyn $128, gaadiidka yaryarna $76. Cashuurta kala wareejinta waxaa lagu bixiyaa ugu dambeyn 15-ka bisha xigta marka heshiiska iibku dhammaado. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Cashuurta la reebaya, withholding tax, waa cashuurta ku waajibtay dadka aan dalka deganayn balse dakhli kasoo galay howl ay u qabteen cid kale oo dalka degan, sida howl la taliyanimo, faa-iidada kasoo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro ama dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo soo bixiyo wakiilkiisu amaba cidda u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%.
Cashuurta, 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 cashuurta haddaan la bixin, sideen dowlad buuxdo shaqaale bilad mushahar bixiisa hagarliyo heli.